Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Somaliland oo hub casriya mar kale helaysa, fursad kale oo hortaalla Ciro, tallaabadii ugu dambeysay, go-aan culus oo sirdoonka Israel ay qaadayaan iyo tallaabooyin xasaasiya oo dhanka Somaliland la xiriira. Sheekh Shariif oo lagu qanciyey inuu ka baxo aaggii Miranaayo, xogta ugu dambeysa dagaal mar kale dhici karay oo baaqday, wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya, tallaabooyinka mucaaradka u qaaday, Qaramada Midoobay oo cadaadis saareysa Xasan Sheekh Maxamuud si uusan Muqdisho uga qarxin dagaal sokeeye mar kale. Wararka ugu dambeeya xasaasiga akhbaraad kale ee daawan doontaan, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel, furo gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaag, waa 6da bisha Juun. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateenna.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Somaliland ayaa haysata fursad kale oo culus oo kaga imaaneysa dhanka dowladaha sida gaarka u taageera, iyada oo fursadani ay tahay mid ka mid ah qalabeynta iyo sidoo kale diyaarinta ciidan xoog leh oo sirdoon oo Somaliland ay yeelanayso, kadib markii la ogaaday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo socday maalmihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xogo xasaasiya oo la xiriiray in Imaaraadka iyo Israel ay qaateen go-aan culus oo lagu difaacayo jiritaanka iyo madax banaanida Somaliland, kadib markii dowlado waaweyn ay isku raaceen aragtida ah in Somaliland meesha laga saaro oo Soomaaliya ay dowladahaasi taageero siinayeen. Dhinacyadaasi waxaa kusoo biiray dhowrkii maalin ee ugu dambeeyay dowlado hor leh oo ay ka mid yihiin Kenya, Mareykanka oo aragtidooda iyana caddeeyey iyo mowqifka Somaliland iyo waxa ay ka qabaan, iyo weliba culaysyo xoog leh oo soo kordhayay maalmihii ugu dambeeyey. Xogaha la helay ayaa muujinayay in sidoo kale ay dhaqdhaqaaqyadani xoogeysteen, iyada oo weliba ay hadda socdaan tallaabooyin xasaasi ah, waxaana mar kale la qaaday dhaqdhaqaaqyo aada u culus, waana midda xoogga lagu saaray tallaabooyinka iyo sidoo kale dhacdooyinka waaweyn ee aragtidan sida gaarka hadda dhinacyadu ay xambaarsan yihiin la xiriirta. Waxa ay Somaliland waqtiyadii ugu dambeeyey dowladaha taageera ka helaysay garab culus, mar kalese waxay hadda muujiyeen quwadooda iyaga oo helay taageero buuxda oo kaga yimid dhanka iyo dowlado waaweyn oo caalamka ah oo waqti badan ku bixiyey sidii ay u taageeri lahaayeen, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee xasaasiga ah ee arrimahan la xiriira. Waxaa tan iyo markii lagu dhawaaqay tallaabooyinka qaarkood oo ahaa kuwo ay dowlado kale gadaal ka riixayeen, Somaliland ay bilowday dadaallo ay u gelaysay sidii loo soo afjari lahaa arrimahaasi, waxaana maalmihii ugu dambeeyey dhowr tallaabo oo la qaaday ay ahaayeen kuwo xoogga lagu saaray dhaqdhaqaaqyada, dhacdooyinka iyo tallaabooyinka socda. Iyada oo mar kale diiradda la saarayo arrimahan ayaa haddana waxaa issoo taraya wararkii ugu dambeeyey ee Somaliland la xiriira iyo sidoo kale diyaargarowga dowladahan qaarkood ay sameynayaan, iyada oo weliba hubkii iyo sidoo kale ciidankii ugu badnaa la filayo in Somaliland la geeyo, kadib markii dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda ay xoogeysteen, sidoo kalena lagu dhawaaqay tallaabooyin waaweyn oo aada u culus oo ay hadda u muuqanayso in ay dardar gelinayaan dhinacyadani, iyada oo ay sidoo kale xoogga saarayaan ama diiradda la saarayo mowqifka aragtida Somaliland iyo difaacideeda oo loo arkayo mid weyn oo muhiim u ah dhinacyadan sida gaarka ah ama dowladahan sida gaarka u taageersan hadda ee aragtidan sida degdega ah u difaacaya. Markan haddii aynu eegno dhinaca kale, magaalada Muqdisho, Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka si guud dalalka taageera Soomaaliya ayaa waan waan ka dhex waday mucaaradka iyo dowladda, iyaga oo ku guuleystay in la hakiyo culeysaad dagaal oo dhici lahaa iyo dhaqdhaqaaqyo soo socday Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, waxaana beesha caalamku ay ku cadaadiyeen dhinacyada qaarkood in la dejiyo xasiloonida magaalada, lana ilaaliyo, sidoo kalena la yareeyo carqaladaha iyo culeysaadka dagaal ee iman kara. Waxaa beesha caalamku waqtiyadii ugu dambeeyey ay bixinayeen juhdi badan kadib dacwado culus oo mucaaradku ay u gudbiyeen, iyada oo ay suurto gelisay in qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowladda ka aragtida duwan ee aadka isku hayeen meesha laga saaro, iyada oo xoogga laisugu geeyey sidii loo soo afjari lahaa culeysaadka jira iyo sidoo kale caqabadaha ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyey ee dowladda iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka u dhexeeyey. Cabashooyin wakiilada caalamku ay soo direen oo la xiriirtay walaac laga qabo in burbur Soomaaliya mar kale ay gasho, khatarna ay ugu jirto halis cusub oo soo socota, ayaa durbaba laga hortegay oo la istaajiyey. Sida xogaha la helayay ay muujinayaanna, waxay hadda u muuqataa in mar kale mucaaradka iyo dowladdu ay isku arki doonaan kulamo ay garawadeyn ka yihiin beesha caalamka, iyada oo lagu guuleystay wadahadaladii socday in mucaaradka iyo dowladda la kala xakameeyo. Beesha caalamkuna ay markaasi si gaar ah diiradda u saarayeen arrimahaasi. Waqti badan ayaa lagu bixiyey odayaal dhaqan, saraakiil ciidan, taliyayaal, mas-uuliyiin dowladeed iyo sidoo kale waxgaradka Muqdisho ayay beesha caalamku cadaadis xoog la ku saareen in la kala dhex galo dowladda iyo mucaaradka oo ishayay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana xiisadan ay soo bilaabatay kadib markii mucaaradku ay horey u shaaciyeen in 4ta Juun oo Khamiistii lasoo dhaafay ahayd ay banaanbax qabanayaan, taasi oo culays xoog leh lagu saaray, iyada oo ay deg deg ahayd xaaladda jirta, dowladuna ay xaalad deg dega gelisay magaalada Muqdisho oo inta badan guryihii mucaaradka ay ka guureen iyo meelaha ay degeenba bandow iyo xaalad deg dega la geliyey, ciidan la duldhigay. Ayaa haddana waxaa isu soo taraya tallaabooyinka ay marba marka ka dambeysa beesha caalamku qaadaysay, oo ay ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyadii hadda lagu guuleystay ee siyaasiyiinta mucaaradka ahi looga saaray guryihii ay degnaayeen. Horey waxaa loogu guuleystay Xasan Cali Kheyre oo aagga Barmuudo gurigii Xildhibaan Jacfar laga soo saaray. Mar kalese waxaa dadaalo la bixiyey iyo sidoo kale dowladdu culays ay saareen odayaasha dhaqanka lagu guuleystay in la hakiyo dagaal ka dhici lahaa guriga Shariif Sheekh Axmed oo ciidan badan la dulgeeyey. Waxaana ay markaasi halkaa tageen mas-uuliyiin ka socday dowladda oo ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada, oo ay dhammaantoodba garab socdeen mas-uuliyiin kale iyo odayaal dhaqan oo ugaaska iyo imaamka Mudulood uu ku jiro. Waxaana ay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday noqdeen kuwo guuleystay. Waxaa siyaasiyiinta mucaaradka ahi lagu guuleystay wadahadal dheer oo dhanka beesha caalamka ka yimid iyo cadaadis xoogan in laga soo saaro, haba ugu darnaatee ama haba ugu go-aan adkaadee Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiye mucaarada, dowladduna is hayaan, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ee dalka ah, sidoo kalena hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Haddana sidaasu ay tahay, hay-adaha ammaanka iyo dowladduba waxay u bareereen oo ay si toosa uga go-neyd in ay dagaal la galaan Shariif. Isaguna waxa uu horey ugu goodiyey in inta uu haysto hal baalooto oo rasaasa uu dagaalamayo, waana midda kicisay shacabkii Muqdisho iyo sidoo kale waxgaradkii oo ay culays xoogan saareen, iyadoo uu beesha caalamka kaashanaya in la hakiyo colaada iyo culayska amni ee soo kordhay. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socday iyo tallaabooyinkan waaweyn ee xasaasiga ayaana hadda ah kuwo marba marka ka dambeysa issoo tarayay, iyada oo hadda culays la saarayo siyaasiyiinta mucaaradka oo xayndaabka Aadan Cadde laisugu geeyey ama garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ay hadda dowladdu u diyaarinayso qorshe kale si mar kale mucaaradku aysan aag u bedelan oo aysan Muqdisho isugu fidin, culays kale oo amni oo kan la midana uusan usoo laaban. Hay-adaha ammaanka caasimadda ayaa la wargeliyey in lala socdo dhaqdhaqaaqa mucaaradka, iyada oo xakameyntooda ay qaadan doonto waqti badan sida la aaminsan yahay. Culeysaadka soo kordhi kara ayayna qeyb badan ka tahay, iyada oo hadda la helayo warar muujinaya in tallaabooyinkii ugu dambeeyey dowladdu ay u diyaarinayso xakameynta xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka si aysan Muqdisho ugu fidin mar kale, aysan u dhicin xal Kan taagan waqtiyadii ugu dambeeyey iyo xaaladii la galay wax la mid ah, waxaana dowladdu ay diyaarisay qorsho aada xasaasi u ah, iyada oo ciidankii ugu badnaa oo xeryaha ciidan laga soo saaray. Horena mucaaradku ay u sheegeen in dowladdu ay u diyaarisay ciidamo badan oo ay kula dagaalanto, qaarkoodna ay u diyaarsan yihiin toogashada xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi. Ay hadda helayaan mucaaradku in ay beesha caalamka iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga u gudbiyaan dacwado waaweyn oo u muuqanaya inay yihiin kuwo ay ku sheegayaan in la weeraray, dagaal iyo khatar halis naftooda ahna la geliyey. Wixii kusoo kordha bararkeena dambe iyo barnaamijyada aynu soo gudbino ayaad ku daawan doontaan.